Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga Somaliland oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa si adag waxa uu uga hadlay dil askari ka tirsan ciidanka bileeska Somaliland oo dhowaan lagu dilay galbeedka magaalada Boorama. Wasiir Xasan Sacad Saajin ayaa si adag ula hadlay beesha uu kasoo jeedo, isagoona ku duray arinta nabadgelya darada gobolka in ay mas-uul ka yihiin, waxaana uu sheegay inay gacan ku qaban doonaan cid kasta oo khalkhal gelin karta amniga gobolka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Daacadnibaa lagu dilay, damac baa lagu dilay, damac uu diiday oo daacadnimu iyuu ku jiray. Gacanta saa uu ku dhintay saasay u dhowdahay. Waxa weeyaan, reer Awdalow, 4tii sane ayna soo dhaafay madmadow badan baa socday. Haddii ayna dhibasha ayna dhicin badani, haddana sidaan u dhaqmaynay waa si khariban oo horumarka ka soo hor jeeda. Saami qaybsigaan ka sheekayno waxa weeye, saami qaybsi waa horumar. Horumarkii halkuu inooga muuqda waxa weeyaan dhaawacyo innakaa u geysanay. Arrintaa iminka dhacday waxa weeyaan, fartu dadka ma wada gaadhine, fartu meel bay ku qalloocdaa, meesha aan ka soo jeeday ku qalloocdaa. Arunta isku sheegno, muddana waa la dhowrayo, nabar la dhowrayay bay ahayd. Saaka Suldaabaada waxaan ku yidhi, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantahay. Marka waxa weeyaan, waxaa laakiinse nasiib wanaaga arrintu sida warbixin badan oon helay meel keliya hatay ku egtahay, meeshii cagteedii baa lagu joogaa. Arrintu way dhowdahay. Waxa weeye dadaalkeedana ha la galo, ciidanka dadaalkeeda ha la galo, arrintaa ha la soo afjaro. Laakiinse mid baa jirta, arrintani sida ay u dhacday waa in sina gaaray noqotay, laakiinse waddanka Awdal waxyaabo badanoo horumarkii dhaawacayo oonan dhaqan inoo ahaan jirin baa socsocda. Mid yidhaahda waxbaan xoraynaya, mid yidhaahda waxbaa moogtahay, balaaya kalaa jirta. Anugu maalin hore halkan waxaan ka yidhi, waryaadeen reer Awdalow, wasaan u dhaqmayna waxbaan ka yar dareemay, khaldan baa jiree, deadaan dawo soo iibsanoon moogtahay reeraha buufina kale ha dhammaadana, innakoona caalamkaanu hadhne, ama hadda innakuaan isbuufina aan layna waaye. War haddii kale dadkaan la dhaqanna maan. Niman yahow, ummaddan nabadgelya haysataa, tacliim bay haysataa, wax ka maqan ma arkayo. Melihii wax gaara gaar laynoo siiyey, laakiinse nabadgelyadaa waxayna siisay. Jaamacaddaasi ma jirteen haddee nabadgelyi jirin. Waxa laga qabto wax practical ha laga qabto. Suldaan Baadi, arrintan waa mid. Arrin kalaa jirta. Waagii dhawaad halkan markaan imid waxyaaba badan baan dareemay. Gacantii aan wax ku qaban lahayn yaa naaqis ahayd. Halkaasoo kolba lainaga soo hor juqajuqeeya xadka waa horaan dhammayn lahayn, laakiinse korayshkii iyo moogtahay waxaan laanahay moogtahay kartidii waxaan ku qaban lahayn. Waxa weeyaan arrintii kale nafaanteeda waa inaa gacan xooga lagu qabtaa. Halkan suuqa dhexdiisa iyaa kuwa moogtahay ay xagga ka maamuli ay joogaan, gacan biraa lagu qaban. Iminka anu waan dhaadhaafi jiray waagii hore, waan ogahay dad badan ka halkaa jooga aabbihii iyo hooyadiiba halkan fadhiya, uurkaa laga wada socdaa, inta oo ku dhambaa maxbuus laga wada dhigi. Markaasaad ogaan doontiin inay nabadgelyadiiyo moogtahay loo baahan yahay. Madheeraa ku wada guraynaa, runtaa idii sheegiya, been isku sheegi mayno. Dhuuntii dadka laga biyaha looga keenaya halkaa weeyaan. Innakaa dhaawacnay, runtaa idii sheegay, ma wada qaba dadku, waa innaka dadka la kari laaya. Dadka waxa weeyaan waan iska qabanaynaa kolka dad waxaan oo kale. Arrintaa waxaan leeyahay, reer Awdalow, guud ahaanbaba u soo jeesta howlahani inaa gacan bira la saaro.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.